Sheekh Cabdiqani Aw Saalax oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, ayaa khudbaddii Jimcaha kaga hadlay colaadda ka taagan gobolka Sool iyo sidoo kale degmada Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana sheikhu ku baaqay in la joojiyo dhiigga islaamka ee ku daadanaya halkaasi. Sidoo kale waxa uu sheikhu fariin adag u diray dad uu sheegay inay hurinayaan colaadda ka taagan gobolka Sool. Waxaanu sheikhu baaq u diray culimada kala duwan ee reer Somaliland, waxgaradka iyo sidoo kale dadka jecel nabadda inay ka qayb qaataan sidii nabad looga dhalin lahaa gobollada bariga Somaliland.
In alla inta dhib muslim taaganya waa la hadal haynaya, waa laga hadlayaa. Inta dadka mufsidiinta ah ee gacanku dhiiglayaasha ee afku dhiiglayaasha ee jirku dhiiglayaasha ay dadka muslimiinta ah laynayaan, dadka muslixiinta dhiigga dadka muslimiinta ka naxayaana waa hadlayaan, la joojin maayo. Waxaynu walaalayaal macnaa waxa weeyaan aan soo jeedinaynaa, maalinba waa maalin dadkii dhigyacabka ahaa ee gacanku dhiiglayaasha ahaa ee mufsidiinta ahaa ee sharwalayaasha ahaa ee madax iyo manjabo sheeganayay waa aragnaa natiijadoodii, casharkoodii waa qaadan. Kumanaan qof ayaa laga takhallusay muddo bilaa gudahood, wixii hore iska badaayo, ilaa bishii 12aad ee sanadkii tegey Laascaanood keliya markaynu soo qaadno ilaa iyo jimcada jimcadeedii waa kumanaan qof weeyaan oo gacan ku dhiiglayaa laayeen oo cayaar iskala cayaar ilaa haddadaasi cayaarta. Waa aragnay natiijadoodii iyo waxtarkoodii. Waxaan ku baaqaynaa in la helo dadkii muslixiinta ahaa, dadkii nabadoonka ahaa, dadkii samadoonka ahaa, dadkii musaalaxada ka shaqayn jiray iyo dib u heshiisiinta iyo nabadaynta doorkoodii baa la joogaa. Kuwaasi inkaar baa ku dhacday, halkaasi soo gaadhay. Kumanaan qof oo geeriya, kumanaan qof oo qaxay, kumanaan qof oo dhaawaca oo munaafa ah, kumanaan qof oo macnaa waxa weeyaan dhiiggii ay galeen la khaakhaayirayo meeshay ku dambaynayaan iyo say noqon doonta Ilaahay u ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay dadka halkaa ku joojiya, fursad siiya dadka in la joojiyo dhiiggaas. Weli qaar baa baaqaya Hargeysay, niman casiir cabbaya oo barwaaqaysan oo maxaa tidhahda carruuroodii hadday doonaan meelaha jiraan oo madax sheeganaya oo ganacsad sheeganaya oo xisbiya sheeganaya ayaa weli baaqayo koofiyad milatariya shaadhii keena, waa aniga soo lebistay, waa lebisanahay. Waa macnaa waxa weeyaan Hargeysa ama Yurub buu casiir ku cabbaya oo shaah soolanaha ku cabbaya, war kama hayo waa carradaa ka jira. Markaasaa carruuraha iyo dumarrada waxaa la gelinayaa oo laga sacabisiinayaa oo calama loo dhiibayaa oo dagaal dambe macnaa waxa weeyaan baaba la hurinayaa macnaheedu weeyaan. Dadkaa mufsidiinta saa u dhaqmaya waxaan leenahay doorkiinni ugu dhammaaday. Dad waxaad galaafanayaan waa galaafateene, fursad ha la siiyo nabadda iyo heshiisiinta. Jaanis bay leedahay, way fuli kartaa, way taagan tahay, cid waliba u baahan tahay, kuwii dagaalamaya qoriga sitaa u baahan, oo waxa u baahan cid kastaa u baahan oo innaga inaga mida. Waa haddii la gaadho, waa haddii dadka mufsidiinta ah ee sharaabka iska cabbaya aan macnaa xataa Burco soo gaari karin ee macnaa iska raaxaysanaya, haddii la yidhaahdo afku idinkoo weeyaan oo loo jawaabo oo wax laga qabto. Qodobka koowaad waa kaa, fursad ha la siiyo nabadda iyo islaaxa. Dadkii u dhaqdhaqaaqi jirayna ha u dhaqdhaqaaqaan culimo iyo caamada. Walaalayaal, waxaan kaloo leenahay oo iyadana aan macnaa waxa weeye ku baaqayna, xaqiiqatan ma kala duwana, laba meelood baa iminka ugu waxaysan, ha kala waaweynaadaan, ha kala duwanaadaan, kala cinwaan ha ahaadaan, mid walba wax ku dheenaadaan. Celaadda Ceel Afweyn iyo mari ka jirta iyo taalaas Caanood iyo Oog iyo macnaa waxa weeye Nugaal, macnaa waxa weeye muddada dheer taallay welina taalla, welina dadkii mufsidiinta ay gacanta ugu jirta ee aanay macnaa waxa weeye ka toobad keenin. Waxaa la mid ah dadka ay sasawirayaan sheegayaa fara badan. Qaar baa madaxnimo isku sawiraya, qaar baa Facebookyadooda iyo YouTube-kooda waxay u raadinayaan like iyo share fara badan bay u rabaanoo.
Waxa macnaa waxa weeye hablihii yaryaraa intay Oog iyo inta ka dhexda xagga Lascaadna waa la mide, inta ay halkaa tagaan ayaa koofiyadda ii dhiibtaasi ay igu sawir, saaxiiba qoriga ii dhiib iyo koofiyadda, ma arkaysaan Oog baan joogaa, ka soo yaaca. Waa dumarkii iyo hablihii. Xataa maxaa loogu sii daayay dadka dumarkii macnaa carrada magaalooyinkaba waalay ee yaryaraa, haddana macnaa waxaa loo diray dadkii u baahnaa in wax la taro. Marka qolyahaana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka doonaysaan waa helaysaan haddaydaan ka toobadkeenin. Toobad baan ugu baaqayna. Waxaa walaalayaal u baaqaya xaqiiqatan beelaha iyo raasaska si gaara colaaddaasi ay u khusayso, ama Taceelafay ha noqoto ama Talaascaanood ee deegaankaa deggan Burcawi xaggaa ka xiga ilaa Ceergaabiya Laascaanood waa isku duruuf. Saddexdaa magaalo inta u dhaxaysa waa isku duruuf. Colaaddaasina raadka ay ku samaysay cidina ma oga. Hadday wax sii socdaanna macnaa xawaysay noqonayso Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Haddaan iminka islaax loo kicin oo aanay door fiican yeelan iyo kaalin fiican weliba dadkaasi madax dhaqameedkooda iyo mas-uuliyiintooda iyo culimmadooda iyo dhammaan haddaanay kaalin fiican yeelanin, waa laga sheekayn doonaa. Fursad qaaliya baa jirta. Maalin walba maxaa yaalla ayaa laga hadlayaa ee maxaa la soo maray macna ma samayso. Maanta waxaa taalla talo ummaddoo dhan bay u taallaa, mandiqadoo dhan bay u taallaa, si gaara waxay u taallaa waa la sii jifaynayaa ee bulshada dhulkaa ku dhaqan, oo haddii qasha dambe ka yeedho dhulka qaarkood Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacala say noqon karto. Xadhkaha in la xejisto oo colaadaasina macnaa way iminka waa la qaban karaa in la qabto. Baaqyadii iyo go'aamadii macnaa waxa weeyaan Hargeysa laga soo saaray na waxay la tahay waa xadhig iminka la haysto ummaddu inay qabsato la fuliyo oo la macnaa waxa weeye laga fulo ayaa loo baahan yahay. Maase badbaada ka dhex muuqata. Dee xadhig kaloo iminka aynu haynaa ma jiro. Xadhiggii dowladnimo xataa wuu liqliiqanaya oo wax badan naguma xidhna iminkada, oo macnaa waxa weeyaan bari loo kaco oo macnaa labadaa howlood ee ka jira wax ka qabadkeeda la gaadho. Ilaa iminka ciidi nafli ma tegin midnaba, tanna hadalkeeda iska baddaa. Oo macnaa waxa weeye dowlad iyo shicibba ninkii maanta wax taraya isxaydxaydkii iyo qarankii iyo maxaa tidhaahdaay waa laga sheekayn doonaa iyo barwaaqaa la gaadhay iyo ictiraafkii ubaa inoo dhimantii. War waxaasi ma jiraane, halkana iminka maraysaaye labadaa xadhig ma iska lalaadin, islaax iyo toobadkeen iyo meelaha iminka marayso aan ku tuntuunsanno, ama nabadgelyaha inoo dhaleen ama dowlad ha inoo dhaleen ama macnaa waxa weeyaan wada noolaansho iyo isnabadgelin ha dhaleen, laakiinse waa in loo qalab qaato, la geliyo macnaa waxa weeyaan muruq iyo maal la geliyo. Waxay la tahay in fadhiga laga kaco oo afkaaga iyo adinkaaga iyo uurkaaga aada wax ku qabato. Markaa macnaa waxa weeyaan wax ummadda fasahaadinaya aad ama sheer garaynaysa ama qoraysaba, intaasoo qof baad waxyeelaynaysaayoo aad waxbaad qabanaysaa, shar baad qabanaysaa. Waa qayladhaan, abaabul iyo qorshayaal bay u baahan tahay. Waxaan ku talinaynaa Hargeysa dadka faraha badan ee fadhiya ka soo hadlaya, guddigii wax soo jeedisay, kuwii wax aqbalay, qabaa'ilka dhulkaa degi jiray aan sheegayo in carradaa la gaadho oo loo tago oo aanay fursaddaasi lumin. Ilaahu aqlabiga toobadda u soo jeedi, Ilaahu islaaxana tus, Ilaahu xaqa muslimiintana tus, Ilaahayow nagu soo nasoroonsii, Ilaahu nagu qanci, Ilaahayow sharka naga qabo, Ilaahu isnacaybka dadka muslimiinta dhexdiisa naga saar, Ilaahu kuwa ka shaqaynaya naga qabo, haddaanay hanuunayna naga aamusaynin Ilaahayow naga qabo. Waa habaartamaynaa hadda kadibe, Ilaahayow naga qabo, Ilaahu waxaa doonto ku sallidoo naga qabo oo ummadda muslimka halaagsantee dhibaatootay Ilaahu ka soo gaar Rabbigayow.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga.
Xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.